Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkaynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah xogta weerarkii Hotel SYL oo isbedeshay, saraakiil dowladda magaceeda ku qaraabanayay oo muhiim u ahaa dowladda oo Shabaab ka tirsan oo xabsiga la dhigay, saraakiishii isqarxisay oo Shabaab ka tirsanaa qabiilada ay kasoo jeedaan, cidda gaariga deysay, saraakiisha la xiray oo tobanaan gaaraya, iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaada tallaabo la xiriirta xaalad degdeg ah, xarunta NISA ayuuna xalay ku hoyday. Wararka ugu dambeeyey saxbiyaal ayaanu eegi doonaa oo xaaladan ku saabsan, iyadoo shakiga ugu weyn ee weerarkan uu noqday mid aad u adag, islamarkaana tafaraaruq iyo kala qaybsanaan ka dhex wara dowladda dhexe dalkeeda. Wararka ugu dambeeyey saxbiyaal ayaanu eegi doonaa oo aynu barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaq badan sameeyey tan iyo markii uu habeen ka hor dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotelka SYL ee kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale halka uu degan yahay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa deg deg u tagay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee Abarqadiijo ku taalla, isagoo raadinaya xogta sida Shabaab ay ugu suura gashay inay gudaha u galaan goobta weerarku ay ka geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waa kormeer ku tagay xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, halkaasi oo uu ku dhageystay warbixino hordhac ah oo ku saabsan weerarkii argagixisada ee Hotel SYL, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu waa uu aamini waayey in baaritaana la sameeyo, waxaana uu dul tagay kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran wadada Maka al-Mukarama ilaa madaxtooyada ilaa magaalada oo dhan, isaga oo si cad u sheegay in la helo xogta gawaarida isqarxisay, ragga saarnaa, halka ay kasoo baxeen, xilliga ay halkan mareen, iyo sidoo kale baaritaanka dhabta ah in lagu sameeyo, ishiisana ay macallin u noqoto. Sidaan ogaanay, waxaa ila wareedyo ay noo xaqiijiyeen dhanka amniga ku saabsan, xubnaha weerarka geysta ayaa hoteelka kasoo galay dhanka Sayidka, iyagoo aqoonsi dowladeed kusoo dhaafay barta kontarool ee laga ilaaliyay madaxtooyada. Waxaa la xiray askar iyo saraakiil shaqada ku jirtay xilligii ay soo gudbeen ragga weerarka geystay. Sidoo kale waxaa la helay muuqaalada markii ay gudbayeen iyo askarta fasaxday raggii Shabaabka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla shalay duhurkii tegay hoteelka markii lasoo gabagabeeyey howlgalka oo la dilay xubnihii Shabaabka ahaa ee saacadaha badan ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo gudaha u gala hoteelka islamarkaana xaqiijiyay amniga guud ee hoteelka kana horeeyay madaxweynaha ayaa si dhaba ula dagaalamay raggan, inkastoo Alfa Group ciidamada la yiraahdo ay howlgalku soo gabagabeeyeen. Meydka afar nin oo raggii weerarka geysta ahaa ayaa banaanka lasoo dhigay shalay duhurkii. Booliiska oo warbixin kasoo saaray weerarkaas ayaa sheegay in 17 qof iyo 9 askari oo booliis ay ku dhaawacmeen weerarka, halkaa 3 ay ku dhinteen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla shalay booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah dhaawacyada mas-uuliyiintii iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab ay ku qaatay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo ah goob muhiim ah oo istaraatiiji ah. Madaxweynaha waxa uu dul istaagay dhammaan dhaawacyada mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan oo xildhibaan ay ku jiraan, iyo sidoo kale shacabkii halkaasi ku dhaawacmay oo shaqaalaha hotelka iyo shacab kale oo isaga caawinaya goobta ay ku jiraan. Taasina waxay keentay in durbaba madaxweynuhu uu qaado tallaabooyin degdeg ah. Hotelkan weerarka lagu qaaday ama weerarkan hotelka SYL lagu qaaday waxa uu dhaliyey xaalad halis ah oo kala shaki ku dhex abuurtay dhammaan laamaha ammaanka, ciidamada militariga, kuwa booliiska iyo hay-adda kuwa nabad sugidda. Saraakiil ayaa loo xiray oo la qabtay halka uu kasoo gudbay weerarka iyo sidoo kale gaariga hubka uu saarnaa. Waxaa isa soo taraya xogaha dheeraadka ee laga helayo weerarkii saacadaha qaatay ee dagaalyahana khawaarijta ka tirsan ay ka fuliyeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Shabaabkii fuliyey weerarka iyo gawaarida ay wateen ayaa kasoo gudbay barkontarool oo ku yaala isgoyska Sayidka, sida ay muujiyeen baarista hordhaca ah oo ay wateen laamaha ammaanka. Kontaroolka Sayidka ayaa ahaa kontaroolka ugu adag ee laga ilaaliyo xeyndaabka madaxtooyada, waxaana soo baxaya in weerarkan la fududeeyey maadaama aan halkaasi laga gudbi karin bilaa ID card, ayna adag tahay in qof iska caadi ah uu ka gudbo xeyndaabkan ama jagboontiyada labada ah ee yaala ee godka Jilicow oo ah dhanka Boondheere iyo sidoo kale Sayidka oo ah dhanka degmada Hodan, halkaasi oo ay adag tahay inay kasoo tallaabaan gawaari ama xitaa dad shacab ah oo aan la aqoon ama aan wadan aqoonsi ID card ah. Xitaa dadka xaafadaha degan aqoonsiyo ayay wataan, kuwaasi oo ay laamaha ammaanku ka warhayaan. Sida ay muujinayaan Kaamirooyinka mid ka mid ah gawaarida ay wateen kooxahan dhagarqabayaasha ahaa ee la dilay ayaa kasoo gudbay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, iyada oo markii uu kontaroolku kasoo gudbay ay dhexda ka raaceen maleeshiyaad kale oo abaabul ahaa oo dagaalka qayb ka ahaa. Ilo wareedyo ka tirsan hay'adaha amniga ayaa xaqiijiyey ama sheegayba in gaariga koowaad ee qarxay uu baakinka meesha bannaanka ah gudaha hoteelka ah yiilay, kadibna uu ku dhuftay albaab isla gudaha hoteelka ku yaala. Gaariga labaad oo ahaa nooca loo yaqaano qooqanta ayaa markii qaraxa koowaad dhacay waxa uu isna ku qarxay albaabka hoteelka ee bannaanka hore. Xogaha aynu waa helayno ayaa intaasi kusii daraysa in weerarkan loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar ka mid ahayd kuwii ku sugnaa barkontaroolka oo laga soo gudbay. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiil ay ku lug leeyihiin weerarkan oo ay fududeeyeen, taasi oo ku qasbaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadaan ama ay qaato tallaabo degdeg ah oo la xiriira dhacdooyinkan isxiga ee habeen ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo shaki weyn ku abuurtay dhammaan laamaha ammaanka. Weli waa la isweydiinayaa Mareykanka iyo sidoo kale mucaaradka dowladduba war ayay ka soo saareen, booliska war ayuu ka soo saaray, madaxweynaha war ayuu ka soo saaray, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Laamaha ammaanku waxaa wadnaqabad ku noqda weerarkan, aad ayayna uga naxeen maadaama ubuucda ama wadnaha magaalada uu ka dhacay weerarkan oo madaxtooyada dhexdeeda ah. Taasina waxa ay noqotay mid aad ay kaga shanleeyaan dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo maalmihii dambe ee u ahayd maalmo aad u wacan, ammaan iyo bogaadina lagala duldhacayay. Laakiin wixii ammaan ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sane ee lasoo dhaafay lagala duldhacayay waxaa gebi ahaanba fashiliyey oo meel kama soo qaad ka dhigay weerarkan lagu qaaday halka magaalada looga taliyay ee madaxtooyada gudaheeda oo ay fuliyeen rag hubeysan iyo gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey. Cabsidaasna maalmihii ugu dambeeyey ayay ka jirtay magaalada Muqdisho. Tuunka ugu xooggan ee weerarkan ka dhashay ayaa noqonaya in mid aad u adag uu yahay. Weerarkan waxuu noqday mid fajicisho ah marka loo eego halka uu ka dhacay oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, oo ay adag tahay inuu tago qof shacab ah oo iska socda iskabada gawaarida iyo qaraxyo, waxaana aagaasi lagu tagaa ID card ama aqoonsi dowladeed. Tuunka ugu weyn ee laga muujinayo weerarkan ayaa ah in la fududeeyay weerarka, maadaama hoteelka la weeraray ay dhinaciisa yaalaan kontaroolo adag oo sida qof caadi ah oo aanu wadan ID card uusan ka gudbi karin ama uusan ka tallaabsan karin. Sida qarax yaro hubeysan ay ku tagaan halkan ama goobtan waxa ay aad u adag tahay ama waxay tahay mid aad u adag, laakiin waxaa cad in la fududeeyay dhammaan falalka la xiriira howlgallada iyo tuunada la xiriira qaraxan. Khubarada amniga ayaa muujinaya in marka la eego goobta la weeraray iyo sida maleeshiyaadka ay ugu suura gashay, aysan ku imaan qorshe Shabaab oo keliya oo ay jiraan gacmo kale oo ku lamaanan ama ugu yaraan u fududeeyay si ay u gooyaan ama u dhaafiyaan koontaroolada adag ee halkaasi yaalla. Wax iska caadi ah ma ahan baabuur qaraxyo ku raran yihiin iyo rag hubeysan oo ay inay tagaan goobta la weeraray ee hotelka Israel oo u dhow madaxtooyada qaranka. Waxay muujinaysaa sida lagama maarmaanka u tahay in baaris dhaba la helo, sida ugu dhaqsaha badanna loo helo cidda qaada ama cid dusha loo saara mas'uuliyadda wixii dhacay, ayuu yiri mid ka mid ah khubarada amniga. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo maalmihii ugu dambeeyey baahinayay xogo la xiriira arrintan ayaa isaga horey uga tegay qaraxyo iyo weeraro ka dhici kara magaalada Muqdisho. Waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo shakiga in Al-Shabaab keligeed ay geysatay weerarkan, sida uu ku yiri qoraalkiisa. Waxa uu sheegay inay fududeen saraakiil iyo sidoo kale xubno muhiim ah. Khawaarij hubeysan oo gaari qooqan ah saaran, hadda ogow gaari ciidan Muqdisho waa ka mamnuuc, ayaa hotel Israel gaaray, kadibna ciidankii saarnaa ayaa hotelka galay. Ugu dambeyn qooqantii ayaa qaraxday, waana qaraxa taliyaha Haramcad dhaawac culus gaarsiiyey iyo madaxda kale, ayuu yidhi Master Cali Yare. Waxa uu bidhaamiyey in weerarkan uu waa ka gedisan yahay kuwii horey looga bartay kooxdan khawaarijta ah, uuna ku soo aadayo xilli amniga Muqdisho uu soo raystay oo qorshe cusub oo amni loo dhigay xaqiijinta ammaanka caasimadda, taasi oo farta ku fiiqaysa fududeynta jiho kale oo ilaa hadda aan la aqoon. Waxaas oo dhan waa kasii horeeyey gaari kale oo isagana derbiga lagu jebiyey, halka markaasi ay marayso waa wixii aanu aqoon jirnay.
Ka duwan ee maxaa magaalada kusoo kordhay oo Shabaab ka baxsan, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay. Shakigan taagan ayaa ay qabaan dhammaan shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladdu, waxaana aad ay kaga shakisan yihiin waxa dhacay, qaabka ay u dhaceen, sida iyo halka laga soo maagay meeshan buucda magaalada ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, abahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.